Dadku joogo jaariyadda waxay u qabaa inay wax xun tahay, laakiin mataqaanaa wadamadan Yurub maaragtay waa inaa shahaadad haysataa, saaxiib. Xataa haddaad jaariyad noqonaysid, waa inaa iskool soo dhamaysaa. Wax fahan, doqonow, wax fahan. Iskool waa inaa soo dhamaysaa. Marka xataa jaarinimadii derbiyada aad tirtiraysay baad shahaadad usoo qaadanaysaa, xafaayad aad dadka bedelaysid baad shahaadad usoo qaadanaysaa. Think about it, walaalo. Walaalo, adigu haddaad maaragtay horta luqadaada waxaan ka fahanay inay tahay yaa imaa waxaa tahay yaa ima Jabuutiyaan, yaa imaa waxaa tahay Somalilander, labadaas mid baa tahay. Fa adigu haddaa wadankaaga joogtid, walaalo, oo maaragtay ummado aad aragtay inaad gumaysatid aad aragtay, dee anu wadamadan joogo naago lama gumaysto, walaalo. Naag baad saa u fiirinaysaa, wallahi alcadiim, cumrigaaga oo dhan baad jeelka ku dhamaysan. Waan kuu sheegay, xabiibi, waxaan kuu sheegayaa, qurxow, aniga mataqaanaa haddaan jaariyad ahay iyo haddaan jini ahay, ana nafsadeyda u ah. Laakiin waxaan usoo galnay, muhiimadaan usoo galnay TikToka maxay ahayd? Odaygan xunkaayo kharaabkaayo meesha noosoo fariista umaana soo gelay. Annaga waxaan usoo galnay wax kaleeta. Horta waxaa inii sheegayaa gabdhaha weliba, horta gabdhaha ma joogaan, gabdhow ma joogtiin. Faarax le ani inuu ila jooga maxaa Ilaahay kalifay? Gabdhow, idinka ma joogtiin. Gabdhaha hadday joogtiin far soo taaga. Faarax iyo gabdhaha sug. Horta qolkeyga yaa ku badan? Buulaa tuurayaa, sug. Qolkeyga yaa Faarax keliya maa joogo mise Xaliimana waa joogtaa? Buul baa inii tuurayaa, suga. Warmeeya meesha buulka laga tuuray? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ha may waaba ilaawna meesha buulka laga tuuray, xagee bay ahayd? Haa, waa tanaa vote. Qosolka Xaliima iskale, oohinta Faarax baa iskale. Iska ooy, Faaraxow. Annaga maalin walba maxaa Ilaahay oohinta noo qoray? Faarax, Xaliimo qosolkay leedahay, Faaraxna oohintuu leeyahay. Xaliimo qosolkay leedahay, Faaraxna oohinta uu leeyahay. Qolkayga inta ugu badanaa rabaa inaa ogaado, Xaliimo maa u badan mise Faaraxa u badan? Xaliimo qosolkay leedahay, Faaraxna oohintuu leeyahay, walaalayaal. Marka waxaa inii sheegayaa, qosolka Xaliima iskale, Faarax oohinta baad leedahay. Ku dhufta dee, walaalayaal, maxaa iniga qaldan? Faraha ma maxaa ku haysatiin? Ma baruuraa ku haysatiin? Faruuraha, faraha ii sheega, maxaa ini simayna? Xaliimo iyo Faarax maxaa kula simay? Xaliimo iyo Faarax maxaa kula simay? Waa su-aale. Innaa lilah. Aniga kuwa waxaa ila joogo oo mataqaanaa Ilaahay xaalkood ogyahay, wada xanuunsan, isbitaalay ku wada jiraan baa is iraada. Aniga kuwa ii yimaado, walaa alcadiim, Ilaahay haa inii fududay isbitaalka iyo dhib dhalmada. Bahashaydiina waa iniga jartay, balaayaha in la tagtay. 15-keena daqiiqa ma noo dhamaada? Sug. Innaa lilah. Yaan soo qabsana marka way ahay. Bareeja maba noqon kartaanbo, bareeja ma noqon kartaan, ma noqon kartaan bareeja, because of maaragtay Xaliimo qolkan ma ku badno, Faarax lee ka buuxo qolkan. Faarax baa laga casuma. Xaliimo waxay u tagtaa, mugtiin waa la kala bedeshtay. Xaliimo waxay u tagtaa Faarax, Faaraxna Xaliimo u tagaa, waa la kala bedeshtay, iska caadi. Bal baal u sheeg, maxaa u sheegaa? Maya, fiiri, waxaa la yiraahday Istaahil iyo Rashka isku laabteen, ma garateen? Istaahil iyo Rashka hadday isku laabteen, mataqaanaa, walaalayaalow, su-aal baa ini weydiinayaa. Yani Faarax baa hadda ila joogaan, ma garateen? Faaraxow, naag hoostaadii ka sheekeysa, sariirtaada ka sheekeysa, ma ku laaban lahayd? Waa su-aal, su-aal oo da-weyn ah. Naag sariirtaada ka sheekeysay oo hoostaadii ka sheekeysay oo mataqaanaa waaridkaagii cayday, walaala, maad ku laaban lahayd? Yaa ma ku laaban lahayd? Ii sheegataa. Anuu wallaahi alcadiim nin aan saa u galay oo waxaasoo dhan aan ku sameeyey, innaa lilah wa innaa ilayhi, Ilaahow haddaan ku laaba u ilaalaadin lahaa kaas.
Kaas waaba maalintuuba waaba markuu dhahi lahaabuu mataqaanaa. Mimi, ayaantan maxaa kugu dhacay? Maxaa igu dhici lahaa, walaal? What's going on? Waa markuu mataqaanaa aniga intuu kawaanka isaaro. Horta marka ugu horeysa waxaa laigu soo dhaweyn lahaa: "Marxaba, marxaba, marxaba Mimi, marxaba, marxaba, marxaba Mimi." May, waa joogaa xabiibtiye. Marxaba, marxaba uu igu soo dhaweyn lahaa. Kabacdi maxaa dhici lahaa mataqaanaa? Yaa slices baa layga dhigi lahaa, mintida inta laisfaysto. Walaala, nin aad hooyadiis cayday, asaga hoostiisa ka sheekeysay, gurigiisa ka sheekeysay, sariirtiisa ka sheekeysay. Walaahi haddii lagu yiraahdo xataa kunuusa dunyaa lagu siinaya, ku laabo, wallahi inaana ku laabteen. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maxay ahayd adduunyada? Waa cadiim. Faaraxyaashu waa sheeko kale. Faaraxyaashu waxay rabaan annaga maaragta inay naga dhigaan. Waa loo soo tashtay in laga siiyaa la rabaa. Wax isku ma darsano. Eedda maxaa ku daaray, walaal? Eedadaa guriga hooyadaa iyo agaarkeeda ka raaraadso. Anugu waxaa tahay garan mayna, xataa jareer inaad tahay ku garan mayne. See eedda kuugu noqona? Jaw. Way iscajabisay. Yaa iscajabiye? Yaa iscajabiye? Waa su-aal. Oh, wallahi alcadiim, sometimes I think about it. Ani weligay hal maraan wax sameeyey ma ogidino. Ah, maxaa wey? Maxaa ka jawaabaa Suzane? Feeri Suzane, maxaa ka jawaabaa? Maxaa waaye su-aasha iisoo qortay? Maba arkininbe.